Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxeed. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo dadka deegaanka iyo gaadiid dagaal oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfuray mashruuca xal u helidda daadka kusoo rogmada magaalada Qardho ee maamulkaasi. Sidoo kale maamulka degmada Kaaraan oo dhagax dhigay laba wado oo markaasi interlog oo dhex mari doonta suuqa degmadaasi. Warka dibadda warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dowladda Falastiin oo soo dhaweysay in safiirkii ugu horreysay ee abid u magacaawdo Sacuudiga dalkaasi. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa subax Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkayga, iminkana kusoo dhawaada iyagayo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal ah oo markaasi ay soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada Beledul Amiin iyo sidoo kale Beledul Kariim oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ay heleen xog markaasi ku saabsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markaasi halkaasi isku aruursanaya beero ku yaala deegaanadaasi. Dowladda ayaa warkan qoraalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in 18 dhagarqabe ama dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, sida saraakiisha ciidamada howlgalkaasi hogaaminayay ay markaasi sheegeen. Dowladda ayaa waxa ay markaasi tilmaantay in goobihii howlgalladaasi ay ka dhaceen hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, welina waxaa markaasi ay tilmaameen inay ka socdaan howlgallo markaasi lagu xaqiijinayo amniga deegaanadaasi. Dhanka kale markaan haddii aan eego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb kula kulmay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing. Madaxweynaha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay qorshaha xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo sidii adeegyada asaasiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada sanadaha badan markaasi gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab iyo xaaladda bini'aadanimo ee adag ee ka jirta deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey ee markaasi Soomaaliya u qaabilsan in markaasi miradhalka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona sheegay in ololaha markaasi lagula dagaalayo kooxdaasi uu si habsami leh u socdo ama uga socdo deegaanada maamulka Galmudug, hadafkuna uu yahay in markaasi laga sifeeyo, sida uu hadalka u dhigay, inta ay kaga harsan yihiin maamulkaasi. Dhankeeda ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, ayaa bogaadisay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxayna tilmaamtay in joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulka Galmudug ay ka dhigan tahay fariin xoojinaysa howlgalka xoreynta Soomaaliya iyo sidii la isugu furi lahaa deegaanada ay markaasi kala xireen dagaalamayaasha Al-Shabaab kana soo markaasi weeraraan ama markaasi ay kasoo diyaariyaan weerarada kala duwan ay markaasi fuliyaan dagaalamayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale markaan haddii aan eego, ciidamo fara badan oo dadka deegaanka ah iyo gaadiid dagaal oo qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ku dhowaad 1000 askari gaarayay gaadiid fara badan oo dagaal ayaa lagu soo bandhigay baraxad weyn oo ku taala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo markaasi qeyb ka ahaa abaabulkan ee dadka deegaanka ah ay qeyb uga noqonayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dadkii goobka ka hadlay ee odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay tilmaameen inay qeyb ka noqon doonaan dagaalkan markaasi looga xoreynayo deegaanada ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab maamulka Galmudug, waxayna tilmaameen inay qaateen markaasi hadalkii ama markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankii uu qaatay ee ahaa in dagaal markaasi ka dhanka Al-Shabaab ay qeyb ka wada noqdaan dadka deegaanka. Markaasi odayaasha dhaqanka oo halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan ayaa waxa ay tilmaameen in xildhibaanada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka deegaanka iyo sidii mar walba markaasi loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah.
Aanu mataqaanaa annaga oo mataqaanaa waxba aanan la harin si qalbiya usoo dhaweynaa wafdiga ballaaran ee inooga yimid dowladda federaalka iyo Galmudug, madaxda isugu darsan xildhibaanada iyo wasiirada federaalka iyo Galmudug ee waday baaqii iyo fariintii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee inoogu yimid inaynu u istaagno oo cududdeenna la soo baxno xoraynta iyo dagaalka nimankaas khawaarijta lagula jiro. Sidaas daraaddeed, annagoo og, madaxduna ay og tahay in ciidamadii iyo mataqaanaa awooddii reerkaani uu lahaa inay furmaha ku maqan yihiin, dagaalkana min muddo ay ku jireen, haddana in allaalay intii haddaan la kuu yahay la keenay halkaa la keenay oo hordhac ah ayaan leenahay madaxda sharafta le ku soo dhowaada. Madaxay waxaa idinku wareejinnay oo idinka aqbalnay baaqii madaxweynaha Soomaaliya ay inooga keenteen Xashiikh Maxamuud. Waxayna diyaar u nahay shaqadan madaxweynuhuna uu ku baaqay madaxda iyo dalka xorayntiisa inaanu diyaar u nahay.
Ninkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmudug khawaarijta markaa ka xoreysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysiin. Horta shidaalaa leedihiin, waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta. Qof walba oo Galmudug ka tirsan sida Imaaraadka uu petrol stationku tagaa, baabuurka hor shidaal ka buuxsanaa, waa iska soconaa horta. Taas waa maaragtay waxa aad ku dhex taagan tihiin oo macdanta aad ku dul joogtaan oo cadowgu in la soo saaro oo dawladdu ay soo saarto uu inka hor taagan yahay oo maaragtay shirkadihii iyo dadkii qodi lahaa uu maaragtay halkaas ay qaraxyo ula joogaan. Taas waa mid. Mid kalena waa idinaya.
Caqiidadiinna aad sugtaan oo aad garataan waxa aad u dagaalamaysaan oo ah inaad difaacataan diinkiinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna. Nimankaa khawaarijta iyaga ayaa idinku soo duulay, iyaga ayaa deegaankiinna idinkugu yimid, wilaayo uma dhiiban, ma aydnaan dooran, ma aydnaan dirsan, dal iyo diin iyo dad midna idinkalama dhexeeyo. Intaa markay idinkugu yimaadeen oo ay idin dullaysteen oo aan ogahay inta aad dulqaadateen oo idinku aad og tihiin, waxaad ku khasbanaateen inaad qaadataan go'aankii sannadii ka hor bilowday. Waxaan rabaa dhammaantiin sidaasoo kaleeto inaad xusuusataan farqiga noloshiinna iyo sharafkiinna iyo jiritaankiinna u dhexeeya sannad ka hor markaad hubka u qaadateen khawaarijta iyo maanta meesha aad ku sugan tihiin. Qof kasta halkaa waa inuu ka qiimeeyaa. Waa inaad ogaataan inaad u dagaalamaysaan dadkiinnii oo khawaarijtu qayb ka mid ah ay weli ku dul fadhiyaan oo wax kasta oo islaamku reebay oo xumaana ay ku hayaan. Waa inaad dadkiinna xoraysataan oo aad ka faa'iidaysataan fursadda idiin timid. Waa inaad sidaasoo kaleeto si mas'uuliyad leh u gacan siisaan dadka deriskiinna ah ee u baahan gacantiinna ee khawaarijtu ay dhibaatada ku hayaan. Waxaan idinkugu soo gebagabaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladda Galmudug waa idin garab taagan tahay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala oo tilmaamayay dadkaasi deegaanka ee isku abaabulay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay garab taagan yihiin mar walba. Dhanka kale, markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daahfuray mashruuca xal u helidda daadadka kusoo rogmada degmada Qardho ee maamulkaasi, sida warkan uu halkaasi nooga soo diray Sharmaaka Cabdulaahi.
Xalka waara ee fatahaadaha iyo daadadka kusoo rogmada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ugu horeyntii, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo maftigiisa hirgelinta mashruuca xalka waara ee fatahaadaha kusoo rogmada magaalada. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa bogaadiyey bulshada reer Qardho sida biyaha iskaga maarayn lahaayeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno maaraynta iyo xaluhelidda iyo xalka waara ee biyaha magaalada Qardho. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo ka soo shaqaysay oo dawladdu ugu horrayso. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin beddeshay magaalada muuqeedii oo mar walba ay imaan jireen dhoobo iyo wax aad u tiro badan oo magaalada beddelaya, taas oo qaadan jirtay in 3 bilood, 2 bilood laga shaqeeyo. Dhammaan guud ahaan shaqadii magaalada ka socotay oo dowladda hoose wadina meesha way ka bixi jirtay. Sidoo kale waxay beddeshay maalgashigii iyo maalkii magaalada. Mar walbo biyuhu soo dhacaan waxaa dhici jirtay in bulshadu ay ku weydo maal tiro badan oo dhaqaala burbur xoog badan yimaado. Sidoo kale waxaa lagu waayi jiray nafta bini'aadanka waa ku go'i jirtay. Sidaas si la mid ah waxaa dhaawac soo gaaray magaca magaalada oo dadku ay noqotay mid mar walba laga baqaayo in biyo ku soo rogmadaan.
Runtii waxaan bogaadinayaa dadka shacabka magaalada Qardho oo mar kasta u heelan in ay ka qayb qaataan sidii ay biyaha isaga maarayn lahaayeen. Aad baa uga mahad celinayaa. Shacabkuna diyaar weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa injineeradu siday inoo sheegeenna waxay maarayn fara badan ayay sameeyeen. Waxay soo koobeen in magaalada in yar la dumiyo ama meelo yar la dumiyo.
Waa ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa imaatinka madaxweynaha iyo mawduuca laga hadlaayo. Waa meeshii Liibaane, waa meeshaanu hasha ka maali weyno noogu darayd weeye.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka dhibanayaasha ah oo biyaha magaalada lagu ceshiyo ku xirmay ay dhibta u geysteen. Waxaana u malaynayaa dhibanaha ugu yar baanahay. Bagcad aan ku leeyahay magaalada oo meel biyo mareen aan ahayn oo qarkaa saaran baa biyaha lagu xiray magaaladu. Waxay sababeen inaan dhisan waayo oo maalin walba ay ka soo buuxiyaan biyo laga cararo aaggeedii.
Runtii arrintaas waxay noqotay arrin muddo soo noqnoqonaysa oo magaalada dhib weyn ku haysay. Aniga qudhayda waxaan ka mid ahay dadka magaalada degan oo dhowr jeer biyahaas ay saamayn igu yeesheen. Mar gurigaygii bay galeen, mar meheradaydii bay galeen, biyihii ugu dambeeyey gaarigaygii bay iga qaateen oo meel baakina yaala.
Madaxweynaha oo muhiimad gaar ah siiyey xalka waara oo lagu heli lahaa daadka sida joogtada ugu soo rogmada xilli roobaadka magaalada Qardho, wuxuuna ugu baaqay dhammaan bulshada degmada Qardho inay la shaqeeyaan dowladda oo lagu taageero wixii soo jeedin iyo farsamo ah.
La kala qaban. Waxaan rabnaa inay shaqada la qabanayo ay noqoto shaqo mas'uul laga wada yahay. Hadalkaas astur jawaasaa saxa, qoloba qolo inay kontarooshaa la rabaa. Dadka shaqada qabanaya, hay'adaha u xil saaranaya heer degmo iyo heer gobol, xagga dowladda dhexe, bulshada, waxaan rabnaa wax la wada leeyahay oo cad inay noqoto oo laga wada baaraan tegey. Maanta halkan waa bandhig, waxaa dhici doona shirar farsamo, waxaa la isla dul istaagi doonaa waxa meeshaas lagu qoray oo tirada badan oo xaqiiqada ah baa la isla dul istaagi doonaa. Waxaan annaga ku dadaalnay inaan u dirno jihooyin kala duwan oo aan islahayn oo ka keenta habka loo maareynayo xalku siduu yahay. Qolo keliya kumaan hadlayn, waxaan adeegsanay cid walba, hay'adaha kala qaabilsan, khubaro ajnabi ah. Qodobka labaad, suuqii xooggiis waad aragteenoo hadda qayb baa dhismo ku socdaa, qaybta kalena waa dhisaya. Magaalada xooga beelul aanan ka fogeyn suuqii ayaa intii wax gaaraan iyo wixii kaloo la karaba loo rari doonaa. Sida hadda ii sheegeen, ilaa 80 meheradood baa ka.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa codkaasi ugu dambeeyay warkii uu soo diray Sharmaake Cabdulaahi.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ka hadlayay mashruuc ay daahfureen halkaasi oo ah xal u helidda daadadka kusoo rogmada degmada Qardho. Dhanka kale markaan haddii aan eego, maamulka degmada Kaaraan ayaa waxay dhagax dhigeen laba wado oo interlog ah oo dhex mari doonta suuqa weyn ee degmadaasi, sida warkaana ku faahfaahinayo Cabdisalaan Juule Shaakir.
Goobta dhagax dhiga ayaa waxaa ku diyaarsanaa gaadiidka loogu talagalay fulinta mashruuca dhismaha wadadan oo ah mid interlog ah. Hirgelinteedana waxaa iska kaashanaya maamulka degmada Kaaraan iyo ganacsatada suuqa, iyadoo ujeedadu tahay bilic soo celinta iyo horumarinta degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdisalaan Cali Diini, guddoomiyaha shirkadda Horyaal Interlog oo ah shirkadda wadadan dhisaysa, ayaa ugu mahadceliyey maamulka degmada Kaaraan sida uu ugu howlan yahay dhisidda wadooyinka waaweyn ee mara suuqa degmadaasi.
Awalan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygiina abuurtay oo noo suurtageliyey maanta inaan Kaaraan ka howlgalno ka horyaal ahaan. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Abshir oo aan isdhihi karo wuu ka duwan yahay saaxiibadii aan hore ula soo shaqaynay. Kaaraan maanta waa nooga duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa habeen iyo maalin uu u taagan yahay guddoomiye Abshir inuu meeshaan bilicdeedii soo celiyo, xilli habeena iyo xilli maalinaba. Inta aan hadda ololahan dhagax dhigga wadnay ama aan shaqada iyo abaabulka suuqyadan inay interlog noqdo aan wadnay, xilli kasta oon Abshir guddoomiye u baahano, Abshir wuxuu diyaar u ahaa dadka iyo deegaanka inuu hormariyo, asagoon wax shuruuda nagu xirin, diyaarna u ah habeen iyo maalin inuu nala shaqeeyo. Marka waxaan dhihi karaa reer Kaaraan waxaa haysataan guddoomiye la dhihi karo waa Madaale oo habeen iyo maalin diyaar idiin ah. Waxyaabaha aan ku aragnay degmada Kaaraan waxaa ka mid a inuu guddoomiyihii baalla nagu soo dhoweeyey, asagoo weliba gacantiisii ku wada oo diyaar u ah meeshii shirkaddu ay fali lahayd inuu asagii falo, dadweynihii u horreeyo, asagoo dadkii abaabulayo le war Kaaraan meesha ka kaca, degmooyinka aan ka daba tagno. Xaqiiqatan ka horyaal ahaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Abshir oo diyaar u ah habeen iyo maalin inuu degmada Kaaraan hormariyo, asagoo weliba gacantiisii ku fulinaya inuu bilicdii soo celiyo. Runtii annaga reer horyaal ahaan waa qiiraysanna, waxaanan diyaar u nahay Kaaraan inta waddo ay bacaad ka tahay inaan 24-ka saac diyaar u ahaano, inaan guddoomiyaha garabkiisa taagnaano, reer Kaaraan aan la shaqayno. Xaqiiqatan dadweynuhuna waxay noo soo dhoweeyeen si la yaab leh oo ay diyaar u yihiin inay bilicdii iyo deegaankii ay ka shaqeeyaan, ayagoo ag taagan guddoomiyahoodii, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo haween intaba. 100% waxaan leeyahay reer Kaaraan aadaa u mahadsantihiin. Waxa aan maanta meeshaan ka sheegayna miidiya hortiisa waxa waaye in Kaaraan ay degmooyinka ka duwan tahay, diyaarna u tahay gobolka Banaadir inay ugu horreyso bilic soo celinta. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyahaas.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo goobta dhagaxdhigga ka hadlay ayaa tilmaamay in maamulka degmada uu sii wadi doono dhismaha wadooyinka mara degmada, isagoona ka codsaday bulshada degmada inay qurxiyaan gurigooda maadaama loo keenay wixii loo baahnaa oo lagu qurxin lahaa wadooyinkaas.
Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilahay u mahad celinayna, mahad u sugnaatay Allah weyne subxaana wa tacaala ahay oo meeshaan ugu kulansiiyey. Kadib waxaan isugu nimidnay waddooyinka aan maalmahan la daalaadhacaynay oo suuqa Kaaraan, bulshadan oo ka hartay bulshadii kale oo faceed ahayd in ay ka daba tagto. Codsi badan, wacyigelin badan, abaabul badan kadib waxaan isla qaadannay in waddooyinkan la dhiso, shirkadda lagu wareejiyo la yidhaahdo Horyaal Interlog, kadibna aan maaragtay kor joogtayno, waxyaalaha dhibaayo dhanna aan la qabanno. Magaca aan u bixinayna u astaynaynana maanta ay tahay Wadda Wanaag. Kaaraan waxay waddo xun la dhihi jiray inay wadda wanaag noqotaan rajaynaynaa. Astaantayna maanta laga bilaabo Wadda Wanaag waaye. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ka hadlayay dhagax dhigga wadooyin cusub oo yeelan doono suuqa degmadaasi, doono suuqa degmadaasi, doono suuqa degmadaasi.